Salaamayna guuleyso.
Faanay Jamaame.
Waa la fiican yahay walaal, waa ku salaamaa.
Waa kaa qaada 140-ta. Isukay sheeg.
Laantayda bacdigeeda magaceyga Dahaba Maxamed baa la yidhaah.
Dahaba Maxamed, haye.
Waxaan rabaa oo in layga caawiyo aan rabaa gabar ah 18 sano iga maqan.
Haye.
Sabarkeedna hadba waa soo tuuro, sabarkeedna aad haysiinaan umalayhaa hadda.
Waa arkay.
Marka walaalow, waxaan u baahanahay gabartaas in maaragtay laygu caawiyo oo maaragtay oo aana ka hurda waaye oon ka hergeli waaye. Qoftaad god ku ogaatana waad sabartaa, qoftaad meel aad ku ogtahana waad shansataa. Gabarta waxay iga maqan tahay 18 sano. Marka ooyin waa idishay, murug waa idishay. Waxaan u baahanahay in maaragtay lay caawiyo oo si fiican maaragtay lay caawiya u baahanahay haddii Alla yiraaho.
Okay.
Marka
Magacaaga ii sheeg.
Magaceyga Dahabo Maxamed Nuur baa la yiraa.
Maxamed Nuur ayo?
Maxamed Nuur Abeykir.
Ya?
Maxamed Nuur Abeykir.
Abikar. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Biimaal aan ah, Biimaal.
Biimaana tahay? Yaasmiin maa tahay mise reer Sacadaa tahay?
Yaasmiin aan ah.
Xagee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Kaawgoday, Madiina.
Okay. Gabadha kaa maqan magaceed?
Saare Xasan Xuseen la yidhaah.
Ya?
Sahro Xasan Xuseen.
Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Abgaal waa.
Ya?
Abgaal waay, Abgaal.
Si fiican hooyo haa, si fiican codka hala maqlo.
Abgaal waaye, Abgaal waaye, qabiilkeeda Abgaal waaye.
Iska dhaaf gacanta mada afka saarnaysa, si fiican ula hadal si aan barnaamijku codkaana.
Abgaal waaye, maxaa Abgaal waaye, gabadha Abgaal waaye, hooyo macaan, gabadha Abgaal waaye. Warkay ma fahantay?
Abgaal ka tahay? Abgaal ka tahay?
Daa'uud waaye.
Daa'uud ka tahay? Isaaq ama Yuusuf?
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf waaye.
Yuusuf Daa'uud waay.
Haa.
Okay, gabadha waxaa igu sheegtay Sahre Xasan Xuseen aya sheeg. Sahre
Haa.
Xasan
Xuseen oo
Xuseen.
Shiirina waa ku magac dheer.
Sahre Xasan Xuseen, haye.
Shiino way ku magac dheer tahay, Shiino.
Ayada magaceeda farsheeg, magaca farsheeg. Sahre Xasan Xuseen.
Sahro Xasan Xuseen Maxamed aa la yidhaahdaa.
Maxamed.
Sahro Xasan Xuseen Maxamed.
Sahra Shiina la dhahaa, Sahra Shiina soo maa?
Sahro Shiina, haa.
Okay, aabaheed aawo?
Aabaheed iyadoo 4 jir haas dhintay.
Yah?
4 jir iyadoo haas dhinta aabaheeda.
Allah raxma, waa dhintay. Gabadhan say kaaga dhuntay iga sheekay marka, si fiican waxay igu sheekay si aan kugu helo oo gabadha aniga aan u soo baaro oo lacag ku bixiyo oo waqti badan geliyo oo dabagalo oo haddii dee ay dhimatay hadday noosha aan soo helo. Gabadhan iga sheekay si xaynimo ah, sanadkay kaa luntay, xaggee kaaga luntay, see u luntay, iiga sheekee.
Gabadhaas waxay dhahday, "Hooyooy, silacaanaad igu soo korisay, hooyooy, Sacuudiganaan aadaa, welina baadiyahan gelaa, waa shaqaysaa hooyo, xidkina waa ku geeyahaa, ciilkaad soo marta anaa kaa dhaqaayay," dhahday. Way tagtay, bilsoonay aheeday. Kadib arag dambe looma siin lahaa ani gabarti. Boosaaso way tagtay doonna waa ka raacay.
Sanadkee ahayd? Sanadkee, sanadkee?
Aniga sanad taariikh ma aqaani, laakiin waxaan aqaan inta hadda ay maqan tahay haddii la xisaabay un dadka oo la tegtegoon la xisaabay 18 sanay gashay.
Intay maqan tahay? Meeqa jireed markay kaa tagaysa?
Haddii waqtigaan hadda 30 waa jirtaa hadda.
Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf may kaa tagtay ay dagaalayay maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas, maxkamada weli ma soo gelin. Cabdullaahi Yuusuf markiis ma ahayd, aniga qof waayeelna waa ahooy macaanta.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa. 2008-dii waa.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaanay, doonay raacdaa la yiri soonoo 5 oo 25 joogay habeen iyadooy tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh. Kadibna lama Boosaasay ka raacday.
Boosaasay ka raacday?
Kadibna warkeed lama helin, mobeelna ma wadanin markaas iyada.
Okay, Soomaaliya markay joogto telefon isticmaali jirta ma haysaa?
Ya.
Ama email ama telefoon ama Soomaaliya markay joogto wax isticmaali jirta ma haysaa?
Anaa haay.
Ya?
Anaa haay aniga.
Telefoonkai Soomaaliya ku isticmaali jirta sheeg waagaas.
Furihiisa 5 waaye, 22 41 36 waaye.
Furo shan.
22.
Furo shan haye.
Fura 5 22 41 36.
Okay, waagaas WhatsApp ma jirin, sax? Nambarkan hadda ma shaqeeyo mase ma shaqeeyo?
Waa shaqeeyaa.
Okay, laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa.
Haye.
Dadka wacay maamada joojiye. Laba arrin yaa gabadha lagu raadi karaa. Waxaan soo daabacayaa oo shirkadda Hormuud weydiisanayaa 2006, 2007, hal sano teleefanadii soo wacay iyo teleefanadii ay wacday. Waa kow. Waxaan la xiriirayaa kuwa dadka tahriibiya Boosaaso ama Sahra Qabsamada is qabanaysataa. Yaa uma eg Sahra.
Wallahi saas markii la yidhaaho waa egtaa.
Aawo agta Saaro, sawirkan waa mid hore haddana.
Sahra oo reer Sacuudi ahaa jirta.
Soo shabahdaa, waa soo shabahdaa.
Midaas kale Sahraha habeen dhawata hooyada way raadinaysa.
Wallaahi.
Haa, habeen hore hooyada ooyeysa.
Ee hooyaday way dhimatay ba dhihi jirtee.
Masaasay dhahday?
Haa, hooyaday way dhimatay tiri, aabbahay wuu dhintay, wiil ay la dhashay wuu dhintay. Keligeedaa soo hartaybo.
Maamadii wuxuu ugu qornaa balay qofkii yaqaanaa soo qabta dee gastiga soo gasho.
Faadimo aadaan taqaan. Dahaba Maxamed Nuur Abikar biimaal oo agaasimin ah daawagodi degan.
Abo, waxaa isku ogeen soo qor, waxaa isku ogeen, waxbaa isku ogeene.
Gabadha magaceeda Sahra Xasan Xuseen Maxamed, qabiilkeeda Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Sahra Xasan Xuseen waxaa loo yaqaan Sahra Shiino, 18 sano jir ayay 18 kasoo wareegtay xilligay luntay.
Telefonkaana way isticmaali jirtay. Waxa igu haray
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, Daahir?
Yah.
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, maamada ka maqan?
Haa.
Wah, what a coincidence marka.
Oraa Sahra hadday tahay, oraa sheeka waa iskeenaysaa wallah. Yah.
Maya, laakiin Zahra waa nicknamekeeda le waay maho gabadha.
Ma aha Sahra Shiina. Sugul qosolada waa ciyaar.
Okay. Abo, haddaa joogtid, wixii aan isku ogeyn soo qor, wixii aan isku ogeyn soo qor, walaalkey.
Sosoy, ma cabursan tahay mise daycarekaa joogtaa?
Maya Daahiroo, madaxa i xanuunayo, saarana Abgaal waayo no ilaa ay ugu dhacdo waa la iimaystay.
Daa'uud waay no Daa'uud waay. Yusuf Daa'uud waay.
Ama loogu sheekeeyey Yuusuf Daa'uudka.
Yusuf Daa'uud waa Isaara. Magacyada waa isleeyihin, wax waa iska keenayaan.
Laakiin sawiradeeda hore waa la heli karaa, Saara Qosol Wanaag waa la isku soo dhejin karaa.
Walaahi gabadhan waa u eg tahay Saara. Xiliyadan filter ma jiri jirin.
Kiisaa kuu hayaa noo gabar qisa rabta inay ka hadasho noo dhibaato loo geystay.
Salaamu calaykum Saar, haddii hooyada kaa maqnayd saa sheegtay, hooyada gabar islaan maamo oo gabar ku eg wadataa noogu timi maxkamadda. Abgaalna waa tahay iidan cunuga Abgaal waa ay baafinayso. Haddaa arrintaa interest ku tahay, waxba isqarin, noo imuu caawo saan wada hadalno. Dadkini waa la caynaa moogta hadday dhahaan.
Daahir, may maqashaa? Wiilku waa wacaa, sugayaa, ayaa lii tuurin, waa wacayaa.
Inta laga soo qabanayo maamadaas, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy, gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay.
Daahir, hal mar.
Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wiilku waa ku jiraa, uu dhawooyaa, mana arkooyo. Bal soo qor waxaan hadda kuu sheegaya.
Allahu akbar. Ku celi gacanta Daahiro, ku celi bal. Maxaa tiri? Maasha Allah.
Gacantaa ka taagay. Maskiinaa iska ahay, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnin.
Screenshot ay kaa qaadaysaa markaas ma fahmayso.
Askari ma ahaan jirta Daahiro, askari ma ahaan jirta.
Weligii askari ma noqon.
Hal mar booskii waaba la soo
Haye, wiilkaan galayaa, hal mar isoo fiiri bal.
Cabdi Daahiro.
Haye, wiilkayga
Ha.
Halo, salaamu calaykum.
iska galaya.
Faadimo aadanay habar anaa kuu tegaya.
Ee maamada hadda soo qabanaysid oo gabadha ka maqan tahay.
Andeeq.
Ha abta og salaam, kiiska inaa ka hadlaa rabay. Maamada hadda soo qabanayso gabadha ka maqan tahay.
Haye.
Ee gabadheeda ciyaal haysato, laba cunug ka tagta, ma fahant? Gabar yaroo laba cunug haysato ay ka tagto.
Haye.
Ilmo kalena way ka saqiireen markay tahriibaysay. Aan inta waa ka cabsoonay, hooyaday mina sheegi kartaa warka?
Ya.
Maamadaaba soo celin rabaa.
Hooyo ka hadal hadal. Ugu sheekay maam Saaro. Salaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War gabadhaas 18 sano way ka badan tahay, halahay maqan tahay 20 sano waa ku dhowdahay. Ilmaha hal gabaraa u joogto, soo 23 jir gabadheedu.
Laba ciyaal dhashay.
Haye.
Laba ciyaalan way saddex ciyaal ay haysataa.
Haa.
Haye.
Gabadha sheegoo siina shaqo kuma la, gabadhana Daa'uud waaye. Ee waxayna ka tahay Yuusuf Daa'uud Sugwayna waaye.
Ma ahan.
Hee.
Ibikar culus waa.
Eebakar culus waa Saar Qosol Wanaagna shaqo kuma la yaala nabin gabadha shaqo kuma lahan.
Haa. Gabadhan Saarashiina la yiraa, Yemanay markii ugu dambaysay Yemanay aaday. Yemanayna ku war dambaysay, kabacdi war lagama helin.
Ha, marka iman way gaartay soo
Gashay ku dheh maamada weydii sanadka, weydii Daahirow.
Soysay maxaa dhahday?
Yaa.
Ma gabadhaan marka hadday 30 jir tahay 18 sano.
Sanadka gabadhaan la waaye wadanka ka tagtay oo Yemen idinkugu dambeysay sanadkee ahayd?
Yemanay ku dambaysay, aniga sanadkeeda ma aqaan. Laakiin Yemanay ku dambaysay aakhirkeeda hore Yemanay aaday u tahriibtay, gabareen qaraabanaha iyada wiil kala israaceen, sidaynu ku maqan yihiin. Dhimashadooda lama arag, noloshooda lama arag.
Marka abti gabadheeda ciyaal dhashay oo
Sanadkaasi maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Sanadkaasi yaa wadanka hayay Soomaaliya xukumayay ama madaxweyne u ahaa?
Hooyo Soomaaliya xukumay waagaas.
Gabadha baxday. Waagaas.
Hogaamiye kooxeeda xukumay.
Ah.
Hadda markaas ma dhowo, markaas sheegayso waa ka badanta 20 dhowr sano ka hor waay.
Ah.
Abti, maamada waayeel waa xoogaa waxbaa ka qaldama. Gabadheedaaba 20 iyo dhowr jir ee ka tagtay waagaas oo ciyaal u joogaan, ilmo kalena way ka saqiireen intayna tahriibin gabadha.
Maamada way saaran tahay yaa. Maamada way saaran tahay waatana.
Okay, hay.
Waa kana maamada waxbaa ka qaldan runta.
Way hogaamiye kooxeeda goo xukumaayay.
Maama, salaamu calaykum.
Waa 2003 meelahaas waa.
Maama Dahabo.
Salaan waraxmatullah.
Bal waxay muudka gala maamadaas saaran wixii ay qaladan u saxa.
Gabadhaada gabadhay dhashaa 20 dhowr sano jirtaa la yiri.
Waa ku yaa.
Gabadhaada gabadhay dhashay aa 20 dhowr sano jir ah.
Maxaad idhahda? Maya, 20 iyo dhowr sano ma jirto. Gabadhay dhashay laba caruur way ka tagtay, gabarta dambeysa way saqiirtay, hal gabar ka joogto. Marka gabadha labaa 18 sano, 19 sano meelahaasay jirtaa. Markay baxaysana waa yareed gabarta, 6 jir may ahayd, meelahaasay ahayd. Lix dhammeed ma hubo.
6 sano jira? 6 sano jira?
Dhammeedna ma hubo, waa yareed, waa yareed.
6 sano jir magaceed markay tegaysay?
Hadda 20 inay dhantaa ma hubo.
Waayo markay baxaysay 6 sano ma jirtay?
Lix may jirto aniga sanad maba aqaan hooy, maskaxdeyda waa isku dhex dardarsantay. Wiil waa iga dhintay, gabarti waa waaye, wiilna waa iga dhintay oo iga soo korooday. Ani dhan waaba isdhex qaaday hooy macaan.
Ha.
Daahir, hooyada ma la hadli karaa?
Ha.
Maamo, ee gabadhaada soomahay maamo Shiino oo Cali Xeefow qabay waagay bixaysa?
Haa.
Gabadheeda detaa Fatxi soo kama tegin?
Ali
Fatxi gabar hooyo eh waa Fatxi, ayadaaba ciyaal haysateen.
Fatxi waa Hadda Fatxi iidaaba sabarkan iisoo tuurtay. Fatxi guurkeed looma meel dayin.
Haa, Fatxi hooyadeeda gabadheeda mataqaan abti, gabadheeda hooyadeeda laga gooyay.
14 hadday jirto waa
Hooyadeeda sabir uma baahna, gabadheeda u eg, ma fahanta, oo joogta hadda.
Haye.
Gabadheedan hooyo waa ayadaaba ciyaal u jooga, Ilaaha u dhaafo.
Haye.
Ayeeyadeedana soo korsatay oo aabaheed dhashay.
iskool iyadoo dhigahaysay ay bilaabtay guursasho. Ilaahay waa siiyey owlaad, waa haysataa, laakiin walax weyn ma waxay iyada ku facahay ma aroosin.
Haa, gabadh ciyaal oo joogta. Sax waay. Maama, anaga gabadhaada qaraabanahay, ma fahanta? Anaga Yuusuf Daawuud aa nahay, gabadhaada qaraabanahay ilaa haddana xaafadaas.
Warqadka waa ku dhegdhegaya walaalayaal oo shaashada gargaraacba please.
Marka Soomaalidan abti commentiga kuu qoraayan
Shaashadda hal milyan lagu rido tiimka jiro.
Boqoradda ayada qadka ka xun yahay.
waxbay kuu tuuraayan, ma fahante?
Shaashadda milyan gurida. Shaashadda hala garaaco.
Maama, gabadhaada markay bixayso ciyaalka ma saqiiran ee gabadha Fatxiisoo kama tegin marka ugu dambeysa?
Ilmaheeda iyadoo yaray booboob ku dhashay, 20 hataa ma gelin markay baxaysay, 20 hataa ma gelin, booboobayna ku dhashay ilmaheed.
Haa, ilmaha ka saqiireen. Hmm. Marka hooye taariikhda iska saxsaa marka wax fiican lagugu raadiyo. Taada kale ee dadki adi maadaama hooyo tahay oo naxsan tahay, qalqala dareemaysa meeshan qol intaasoo qof daawanaysa waaye. Gabdhaha kale soo fariisi, ayaga ha hadlaano. Xitaa gabadhaan Abdidaahiro mar walba dad wax sheega xitaa waa loo weydiiyey, waxay dhaheen meelay ku xiran tahay miya waxbay sheegayaan. Adig waxaas mala aamini kara, moogtaa shirki waaye.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gabartaas inay nooshahay, inayna nooleen ha laysoo raadiyo. Dad mana jerjerihaay, qof kalena soomaba fadhiisays, anigaa u taagan oo gabarteyda kurbadeeda i haysa oo ka hoyi waaye oo ka hergeli waaye. Waxaan rabaa in lee caawiyo gabartaas la ii raadiyo. Wax kaloo hadda maanta aan cabada meesha u fadhiya maba jirto. Saar adanka waa taqaaniin. Ilmahana booboob inay ku dhashay waad ogtihiin oo hadday bederis aheedeen 40-kay ka qaadaysa ilmaha. Ilma waa layska dhalmaan, xisaab laguma dhalin. Gabarteedna 14 hadday jirto waa guursatay. Alxamdulilah, waa lagu faa'iida, laguma khasaarin. Waana joogtaa Fatx haddaba sabarkan iidaa iisoo.
Okay, anaa raadinaa hooyo. Taleefonka kaa soo waca ii sheeg, taleefonka kaa soo waca ii sheeg.
Taleefonkan aan kuu sheegaad iga soo wacee.
Haye, waay. Hooyo, hay, thank you, haye.
Furaha shan, furaha shan.
Arrinta xoogaa wixii taariikhyaha kaa lunsan anaa wax isku soo aruurinay kuwa shirkadda la xiriira.
Garabkaada gala adig mas'uul adiga ah gabarta ii raadi.
Shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco.
Ilaahay ha kuu sahlo. Lambarkan yaabay.
Haye waaye, haye, haye, haye hooy macaan, haye, asalaamu calaykum.
Hay Abdidaahir, anina waa sii degtay marka gabadhaas saar qisonaag shaqo kuma laha.
Haye, faataxada akhriya, faataxada noo akhriya inuu ilaah u sahlo.
Inuu faatixada noo akhriyo u sahla. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina اللهم صل على سيدنا محمد. Baadida maqan allaha soo sahla, aamin dhaha. Baadida ka maqan hooyo Allah u sahla, aamin dhaha. Saarashiina allaha ma taqaannaa idinka Ilaahay awooddaada Ilaahay ku keen.